Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan dhigoonaa English Basics. Casharka marowna waxa waa casharka 10aad. I can talk about my family. Waa ka hadli karaa reerkeena. I can talk about my family. Waxa waaye eeda a family tree. Waxaan baranaynaa family tree-ga. Markana family tree waxaa laga wadaa awowga, abkowgaa laga soo bilaabaa, abootadaada hoosaa la soconaa, awoowe, ayey, whatever saa u taqaanid. Marka Elise Damon's grandmother majida qofka gabadha magaceeda markano Elise grandmotherkeeda waa kana. And Al waxa waaye his grandfather, marka abkowgiisa. So marka qofkan Else marka nina umaleyna. So marka waxa waaye ujeedada dhan waxa waaye grandmother iyo grandfather aa laga bilaabo, waa grandmother, grandfather. Marka Dave his father, Maggie his mother, Paul his uncle, Jane his aunt. So marka ninkan marka aabihiisa, hooyadiisa, adeerkiis, habaryartiis ama eedadiis. And Luke his brother, Damon, Karen his sister, James his cousin. Cousinkana waxa waaye ina adeerka, ina abtiga, marka ina habaryarta, ina eedada. Jessica his cousin. All the people here are Damon's relatives. Damonka ninkana laga hadlooyaa, marka relativekiisa, qaraa ehelkiisa waaye. Luke is Dave and Maggie's son. Marka Luke-na waxa waaye Dave and Maggie, waa kana ninkan waaye iyo naagtan wiilkooda. Karen is Dave and Maggie's daughter. Maggie is Dave's wife. Dave is Maggie's husband. Elsie and Elf are Maggie's parents, mother and father. Haddana dhinaca midigta akhriyayna. Dave is Paul's brother-in-law. Jane is Maggie's sister-in-law. James is Maggie's nephew. Karen is Paul's niece. Marka nephewga waxaa la dhahaa wiilka abtiga ama markino adeer u tahay. Niecekana waxaa la dhahaa gabadha abtiga ama adeerka u tahay. And Luke is Elsie's grandson. Jessica is Elsie's granddaughter. Grandson waxaa la dhahaa wiilka awowga u tahay, granddaughterna gabadha abkowga u tahay. So marka waa kaa familkeena, waa qof walba familkiisa marka wax uu ka sheegi karayaa. So su-aalaha soo gaarnay, complete the sentence about Damien's family. Familkiisa aa ka qora su-aalaha adinkaa laidinka rabaa markaas. Su-aasha labaad waxay dhahay complete the table. Tableku buuxi. Father, mother. So wixii opposite-kooda qoray, brother, sister, husband, wife, saasaa la iska rabaa. So adinkaa laidinka rabaa waxaas oo dhan. Marka opposite aa la qoraa, father waxay qoreen mother. So kana sidoo kale la buuxinaysiin, brother in law, grandfather, grandson, cousin, parent. So su-aasha saddexaad waxay dhahay test yourself, cover the male words in exercise 2, look the female words, say the male words. Marka nimanka ereyada oo ragga, ereyada oo dumarka kala sheegaya. About you, su-aasha afraad waxaa waaye draw your family tree. Family treegiina adinka sawir, marka sida abkuu ka bilaaw ilaa adiga ku keen. Write the names brother, sister, uncle, wixii lamid ah, saas aa laga rabaa. So qaybta B-da soo gaarnay. Marka family history. Family historyga marka taariikhda reerkan waxaa my parents got married 25 years ago. 25 sano ka hor ay waalidkii is guursadeen. 2 years later my brother Luke was born. 2 sano kadib Luke aa dhashay. Then I was born a year after that. Sanad kadib anaa dhashay. I have also got a sister. Gabar walaalaan qabaa, Karen, Who is 2 years younger than me, anina 2 sano iga yar tahay. So there are five of us, waxaa jiro shan qofood aan ka koobanahay, my family, reerkeena. Luke has got a girlfriend. Luke gabar oo saaxiibo leeyahay, Sue aa la dhahaa, and they live in a small flat about marka apartment ama guri yar ay ku nool yihiin. Karen and I still live with our mom and dad. Karen iyo anigana waalidkeena aan la noolnaa, aabeen iyo hooyadeen. We spend a lot of time together. Waxaan isku waxa markana waqti badan aan isla qaadanaa. Marka glossary-ga ereyada marka definitionkooda waaye. Get married waxa waaye become husband and wife, markaa naqatid nin oo reer la ama gabar la qabo. Get divorced waxa waaye stop being husband and wife, marka marka la isfuro waaye. No, get divorced waxa waaye marka oo la joojiyo nin iyo naag is qabo markii la ahaado. Be born waxa waaye start your life, noloshaada markaa bilowday. Have got, have waxaa haysatid. There are five of us, waxaa jiro shan annaga ah. And girlfriend, boyfriend, see the picture, waxa waaye sawir marka gabadha adiga wiil haddaa tahay gabadha friend aa tahay, girlfriend waaye. Gabadha haddaa tahayna boyfriend. Mom, mother ay u taagan tahay. Dad, father uu taagan yahay. Spend time with someone, be with someone and do things with them, markaa qofka la joogtid oo wax la samaysid. Spend time with someone, together with each other waaye marka laisla joogo, wada jir. Marka pictureka lagu sheegaa waa kanaa. Haddana spotlight, how old are you? Imise jir aa tahay? Damon is 22, 22 jir waaye Damon. His brother is older than him, he is 23, walaalkiisa ka weyn kaasoo ah 23 jir. His sister younger than him, she is 20, 20 jir waaye, way ka yar tahay. Alf is the oldest in the family. Marka ee Alfkaana waa kan reerka ugu weyn. Karen is the youngest in the family. Karen reerka waxa uu qofka ugu yar waaye. Use okay, su-aalahan soo gaarnay, true false ku qor, adinkaa laydinka rabaa. Su-aasha shanaad. Tan lixaad waxay dhahayaan write the words in a correct sentence, jumla saxa ka dhig ereyadan inta isku hagaaji, adinkaa laydinka rabaa. Number toddobada, write your answer, jawaabaha qor, or ask another student, ama arday kale weydii. 1 to 5 waaye number sevenka, adinkaa laydinka rabaa. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.